Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbaa dunida ka joogtana Magool Media ayaad nagala socotaan. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay wadanka Ukraine oo Ruushka iyo ciidamada Ukraine u dhexeeya, ciidamada militariga wadanka Ruushka oo dukum daakum ka dhigay diyaarado casri ah oo dowladda wadanka Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay keeneen gudaha wadanka Ukraine, gantaalka loo isticmaalay, iyo dowladda wadanka Ruushka oo si weyn u kordhisay duqeymaheeda wadanka Ukraine, ciidamada wadanka Ukraine oo kala cararaya, iyo madaxweyne Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ukraine oo wadamada reer galbeedka cafis weydiisanaya. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Fadlan aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii ay tahay markii kugu horreysay Magool Media, kanaalkeena subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiiban. Soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Hagaag, sida ay baahinayso wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisay taas la yirahdo, dowladda wadanka Ruushka ayaa duqeymo waaliya ku qaaday, siday wakaaladu warinayso, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin militari oo ka tirsan wadanka Ruushka. Goobaha sida weyn loo duqeeyey waxaa ka mid ah meel sida la werinayo ay ku jireen diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ay gaarsiisay dowladda wadanka Ukraine. Diyaaradda la yidhaahdo F-16 oo dowladda wadanka Ukraine bartamihii sanadkii 2025-ka la gaarsiiyey, hase ahaatee dowladda wadanka Maraykanka ay diiday in dagaalkaasi si toosa looga isticmaalo, ayay dowladda wadanka Ruushka werinayaan in cagta la mariyey. Gantaalka la yidhaahdo Oreshnik oo ah mid ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheeraya, gantaal ballistic ah, ayay werinaysaa wakaalada wararka taas in markaa lagu duqeeyey goobtaasi, waxaana la werinaya inay ku taalay galbeedka wadanka Ukraine. Waxaa kaloo halkaasi lagu burburiyey diyaaradaha la yidhahdo MiG 29 oo iyaguna ay keeneen wadamada reer galbeedka qaarkood, sida ay werinayso wakaalada wararka taas ee dowladda wadanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto waxay leedahay waxaan isu diyaarinaynaa inaan burburino sidoo kaleeto diyaarado kale oo drone ah iyo kuwo kale oo military oo ay keeneen wadamada reer galbeedka gudaha wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ingiriiska ayaa iyadana soo saartay gantaalo guuxooda ka dheereeyo, sida iyadu ay werinayaan. Inkastoo gantaaladaasi la werinayo waa kuwa masaafada dheer, hase ahaatee weli UK ma samaynin sida la leeyahay. Iska daa xitaa Maraykanka ayaa ku fashilmay gantaalada guuxooda ka dheeray ee hypersonic loo yaqaano, laakiin Ingiriiska ayaa isaguna isku diyaarinaya, sida ay baahinayso jariirada ama TV-ga la yirahdo Alcarabi. Gantaalada guuh markaasi masaafadoodu way dheer tahay oo ilaa iyo 2000 ilaa 1500 kilomitr gaari kara ayay dowladda UK u daabulaysaa gudaha wadanka Ukraine. Sida muuqato, qaar ka mid a muxaliliintuna ay tilmaamayaan, wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa isku dubaridaya ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo loo qorsheeyey inay qortaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee markaasi amniga ka shaqeeya. UK iyo Faransiiska iyo Jarmalku inay ballanqaadaan dhaqaalaha tirabeelka ah ee shirkadahaasi ku bixi doona. Laakiin dowladda wadanka Ruushka oo hadda gacanta ku dhigtay amaba qar ku saaran inay gacanta ku dhigto badda la yidhaahdo Odessa saaran ee badda Madow la yidhaah, ayaa hadda la warinaya in arrintaasi caqabad xoog leh ku noqotay wadamada reer galbeedka in gantaaladaasi iyo sidoo kaleeto ciidamada tirada badan la soo dejiyo. Laakiin qaar ka mid a warbaahinta ayaa warinaya in wadanka Poland iyo wadamo kale oo xuduudda la leh wadanka Ukraine suurtagalnimada hubkaasi in lasoo mari doono. Si kastoo ay ahaataba, marka dowladda wadanka Ukraine ayaa wajahday 42-dii saac ee lasoo dhaafay duqeymo aad u culus. Magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine ayaa gantaalada dowladda wadanka Ruushka sidii roobka ugu daadanaya. Dhan walba oo la eegana waxaad moodaa marba marka ka dambeysa dagaalkuuna aad u kululanayo. Wasiirka arrimaha difaaca dowladda wadanka Ruushka ayaa wacd ku maray ciidamada militariga dowladda wadanka Ruushka inay gaari doonaan caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Haddana waaba ku sii siqayaan. Furmaha dagaalka marba marka ka dambeysa aad u kordhaya ayay ku jaban ciidamada wadanka Ukraine, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay tabinayaan. Si gaara dagaalka ka soconaya waqooyiga iyo Koonfur galbeed ilaa iyo bariga wadanka Ukraine ayaa dhibaato xoog leh ku keenay ciidamada militariga wadanka Ukraine. Militariga wadanka Ruushka ayaa iyaguna waxay qaati ka taagan yihiin diyaarado drones, kuwaas oo la werinayo in inta badan weerarayaan gobolada markaasi ku teedsan xuduudda Ukraine iyo sidoo kaleeto Ruushka. Waxaa kaloo gantaalo guuxooda ka dheerayo iyaguna culus la geeyay wadanka Belarus, halkaasoo dowladda wadanka Ruushku ay ka dhigatay mid ka mid ah wadamada saaxiibadeeda ugu muhiimsan. Xitaa madaxweyne Vladimir Putin dhowr madaxyada nuclearka ayuu geeyey wadanka la yidhaahdo ee markaas ee Belarus ee uu hogaaminayo madaxweyne Alexander Lukashenko. Militariga wadanka Ruushka marka horumar degdeg ah ayay ka wadaan dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna si weyn waxa uu kaga cudurdaaranaya wadamada reer galbeedka, waxaana u sheegaya in maadaama iyagu ay diideen in wadanka Ukraine ciidamo iyo hub ay geliyaan, sidoo kaleeto iyaguna markaasi cafis ka dalbanayo. Waxay u muuqataa, buu leeyahay, Ukraine in gacanta lagu dhigay, maadaama adinkuna aad diideen inaad dagaalka toos usoo gashaan. Wataa dowladda wadanka Ruushka marba marka ka dambeysa ayay colaada soo kululaanaysaa. Ciidamada wadanka Ukraine dhaawaca iyo dhimashada ayaa ku badan. Sidoo kaleeto waxaa dhibaato xoog leh ka jirta halkii laga soo gaarsiin lahaa sahnada military. Xitaa dowladda wadanka Ruushka ciidankeeda ayaa bilowday inay ugaarsadaan wadooyinka magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ruushka, caasimada wadanka Ukraine, dhinaca galbeedka ilaa iyo koonfurta ka soo gala. Wadanka Poland oo inta badan la wariyo in halkaasi ay macawino ka soo gaarto dowladda wadanka Ukraine ayaa hadda isaguna dhibaato culus wajahaya. Ruushku marka Ukraine.
Odan culus ayuu geliyey badii ugu horeysay ama dekadii ugu dambeysay ee la yidhahdo Odessa oo wadanka Ukraine uu isha dhaqaalaha u ahaysan. Hadda maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Ruushka ayaa ku hareeraysan, waxaana hadda halkaasi guud ahaanba ka cagay maraakiibta caalamiga ahaa. Gantaaladan marka ama gantaalkan la yidhahdo Oreshnik dhowaanta dowladda wadanka Ruushka ay tijaabisay ayaa fal yaab leh ka sameynaya gudaha wadanka Ukraine. Wadamada reer galbeedku marka si weyn ayay uga caraysan yihiin, waxaana la leeyahay ciidamada wadanka Ruushka ayaa guulo degdega gaaraya, inkastoo wadanka hadda qabo uu ku jiro. Xitaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhiiran waayay inuu tago caasimada wadanka Ukraine ee Kiev, maxaa yeelay wuxuu og yahay in dowladda wadanka Ruushku ay si ba'an u ugaarsanayso. Tanii markii dowladda wadanka Maraykanka ay gacanta ku dhigtay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro, Ruushka isaguna wuxuu isku diyaarinaya in noloshu ku qabto madaxweynihii wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, ninkaasoo hadda waqtigiisuba waa hore dhammaaday. Hase ahaatee, maadaama wadanku dagaal ku jiro, dowladda wadanka Maraykanka xitaa ma doonayso, inkastoo ay laakiin isagu hadda weli aanay wadanka doorasho jirin oo dadweynihii wadanka Ukraine caalamka intiisa kale u kala firdhideen, inkastoo intooda badan dhinaca iyo wadanka Ruushka ay aadeen. Heshiiskii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo garwadeenka ka ah ayaa fashil kusoo dhammaaday, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Ruushka laftarkiisana waxa uu sheegay inaanay diyaar u noqon doonin in Ukraine wadahadal la galo. Tan iyo markii dowladda wadanka Ruushka madaxtooyadeeda ku taalla ee gobolada ku tiirsan xuduudda wadanka Ukraine weerar lagu qaaday, Ruushku waxa uu go'aansaday in wadahadalada diblomaasiyadeed iyo xiriirka la hakiyo. Dowladaha reer galbeedka marka ayaa iyaguna isku jira, sida laleeyahay Ruushka, dowladahaas ee Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK ay ka mid yihiin ayaa ciidamo tiro badan diyaarinaya. Laakiin haddii sida dowladda wadanka UK ay sheegayso gantaalo radidoodu way dheer tahay gudaha wadanka Ukraine inta la geeyo lagu duqeeyo gudaha wadanka Ruushka, islamarkaana la ogaado ciddii gantaalkaasi samaysay, dagaalka si dhaba waxaa laga yaabaa inay isku wajahaan Ingiriiska iyo dowladda wadanka Ruushka. Tusaale ahaan, wadamada reer galbeedka inta badan sirdoonkooda waxay diiradda saarayaan in dowladda wadanka Ukraine ay xaaladeeda ay qiilqiil ku jirto, Ruushkuna uu go'aan u gaaray inaanay dib dambe Ukraine looga soo laaban. Sidoo kaleetona maba cad markaas ma la qarin oo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ayaa tiri: dhulkeena hooyo in badan ayaan isku dayayn inaan diblomaasiyad isla ogol iyo wadahadal ku soo ceshino, maxaa yeelay hadda waxay maraysaa xeerna lasoo weeraro. Sidaas daraaddeed dib uma laaban doono, ciidamada wadanka Ruushkana dib uma laaban doonaan ilaa hadafyadooda ay xaqiijiyaan, ayaa laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa marka waxa uu si weyn u doonaya, sida laleeyahay, wadamadan isa soo maqiiqaya in dagaalku si dhab ay usoo galaan. Waxa uu ballan qaaday haddii reer Yurub dagaalka Ukraine si toosay usoo galaan amaba xitaa gantaal iyagu ay sameeyeen uu ku soo dhaco gudaha wadanka Ruushka, ciddii gantaalkaasi samaysay ciqaabteeda inay dhadhamihin doonto. Inkastoo wadamada markaa Ingiriiska iyo Faransiisku ay hub nuclear ku hubaysan yihiin, haddana marka laga hadlayo dowladda wadanka Ruushka looma babaacdhigi karo, maxaa yeelay waxay tahay dowladda ugu badan ee hub madaxyo nuclear ee dunida haysata. In ka badan 7000 oo madaxyada nuclearka ayaa la weriyay. Waxaase intaasi usii dheer gantaalo guuxooda ka dheereeya oo meel walba ka mid ah caasimadaha wadanka Yurub tan ugu badan wuxuu ku gaari karaa 15 daqiiqa wax ka yar. Sidaas daraaddeed marka wadamada reer galbeedka ayaa wadnaha farta ku haya. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka marka waxay leedahay inta dowladda wadanka Ukraine ay isku dayayso in ciidamada calooshu shaqaystayaasha iyo kuwa shirkadaha reer galbeedka loo qorayo ay doonayaan inay soo galaan gudaha wadanka Ukraine, marna ma joojin doono dagaalka, ayaa la yiri. Laga soo bilaabo 9-kii bishii January ee sanadkan ku jira 2026-ka, militariga wadanka Ruushka ayaa qaaday weeraro aad u naxariis daran, kuwaasoo intooda badan lagu beeqsaday meelo ay markaasi lahaayeen ee militariga ciidanka cirka dowladda wadanka Ukraine iyo xulafada reer galbeedka oo iyaguna halkaasi ka sameynayay warshado soo saara diyaarada dronisa. Dowladda wadanka Ukraine, maadaama wadamada reer galbeedku mar walba aanay hub soo daabuli karin, inta badan waxaa la isku dayayaa in markaa loo diyaariyo gantaalo guuxooda ka dheeray maba samayn karaan, laakiin kuwa ridada dhexe iyo diyaarado drones waa u tiro badan in laga soo saaro gudaha wadanka Ukraine. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka UK ma ku dhiiran kartaa oo gantaalada meel fogfog gaara ama meelaha fogfog ama gudaha Ruushka xitaa gaari kara inay inta Ukraine gacanta ka saarto halkaasi lagu garaaco? Dhowaantana waxaa dagaalka ka soconay wadanka Ukraine lagu qabtay in ka badan 100 askari oo ka tirsan wadanka UK, kuwaasoo xitaa dareeskoodii ku labasnaa. Waana midda keentay in wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov uu yeero. Wadamada reer galbeedka hadda dhinaca u jeedsadaan ayay garan laayihiin. Dhinacana Donald Trump ayaa ka haysta oo jasiiradda Greenland ayaa lagu haya. Waaba tan Ingiriiska iyo Finland iyo ciidamo iyo Faransiisku ay ciidamo diyaarinayaan, dhinacana dowladda wadanka Ruushka ayay kala dagaalamayaan. Marka labada mid midkeebaa been loo sheegaya? Waxay u badan tahay xaaladda wadanka Ukraine inay faraha kala bixi doonaan wadamada reer galbeedka. Wararkan wixii ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye dib intaan u kulma doono haddii Eebba weyna idmo. Nabadgelyo.